Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a Soomaaliya iyo Kenya oo mar kale xiriirkooda uu xumaaday kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday gebi ahaanba inuu ka dego magaalada Nairobi oo shir culus uu ka furmay. Go'aankii qaadka looga fasaxi lahaa Kenya oo degdeg isku beddelay. Siyaasiyiin iyo xildhibaano mowjado culus ku furay Qoorqoor oo is-abaabulaya iyo qorshaha xilka looga tuurayo Qoorqoor oo la diyaariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xilligan Al-Shabaab in lala furi karo wadahadal iyo in kale. Lafta Gareen oo weeraray xildhibaano ka aragti duwan iyo ciidankiisa oo isku gadaamay goobo la sheegay inay ku shirayeen dhowr xildhibaan. Xasuuqna waxaa mar kale uu ka dhacay dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa afka furtay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 5ta bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, Soomaaliya iyo Kenya ayaa mar kale qarka u saaran in xiriirkooda uu burburo kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baajiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi. Xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo u muuqda mid sii xumaanaya, iyadoo lasoo sheegayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baajiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi oo uga qaybgeli lahaa shirka IGAD. Xubno ka mid a sirdoonka Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wadajir waxay u muujiyeen walaaca ay ka qabaan diblomaasiyadda labada dal in mar kale dhaawac uu soo gaaro. Tallaabadii ay samaysay bishii hore xukuumadda Nairobi oo madaxtooyada loo soo dhigay calanka Somaliland ayaa waxay ka caraysiisay dowladda Soomaaliya. Xilligaasi safiirka Soomaaliya ee Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa isaga soo baxay shirkaasi kadib markii uu sheegay in Kenya ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya oo ay Somaliland dal u aqoonsatay, shirkana ay kasoo qaybgelisay, iyadoo lagu eedeynayo Kenya in ay iska indhatirayso midnimada Soomaaliya. Haddaba, iyadoo laga shidaal qaadanayo qaladkaasi, waxay Villa Soomaaliya qorshaysay in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor Turkiga uu aado Nairobi si uu goobjoog ugu noqdo shirka IGAD, balse isbeddel ayaa lagu sameeyey jadwalkii safarkiisa. Taasi beddelkeed Turkiga ayuu aaday, si cadna wuxuu uga baaqday Nairobi. Abukaate Mahdi Guuleed oo shirka IGAD Soomaaliya ku matalayay, waxay Kenya sheegtay inay dib u dhigtay qorshaheedii qaadka Kenya ee la rabay in la fasaxo oo heshiiskii la saxiixi rabay ayaa dib u dhacay. Hore Kenya waxay kaga soo horjeesatay qaabkii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda caalamiga ah ay u geysay dacwaddii badda ee sanadkii aynu kasoo gudubnay Soomaaliya ay ku guulaysatay. Tallaabada kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceebta ku ahayd waa in uu ka baaqday shirkii IGAD oo aysan horey u dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo la doortay inuu ka qaybgeli waayo. Siyaasiyiinta qaar ee Kenya u dhashay ayaa rajo xumo iyo diblomaasiyaddaba waxay ka muujinayaan in xilligan aad iyo aad uu xumaado xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Waxay xukuumadda Nairobi hadda guranaysaa mirihii ay ka dhaxashay gaboodfallo siyaasadeed oo la aaminsan yahay in Soomaaliya ay ka fuliyaan. Laakiin Xasan ayaa sheegay in Kenya ay saaxiib dhow la tahay Soomaaliya, islamarkaana ololihiisii doorashada iyo halkudhigiisii weli uu yahay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Abaabul dagaal oo la doonayo in xilka looga tuuro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa si xooggan u socda, iyadoo mowjadahan ay u muuqdaan kuwii ugu xoogganaa ee la doonayo in looga takhaluso Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo uga imaanaya madasha badbaadada Galmudug. Xildhibaano hore iyo qaar ka mid a xubnihii horey uga baxay golihiisa wasiirada ayaa kasoo muuqday, kuwaas oo hadda mucaarad xooggan ku ah. Sida ay muujinayaan xogaha, hoggaanka madasha ayaa maalmahan waxa ay ka jawaabayeen eedeymo kala duwan, waxaana ay ku wajahnaayeen intooda badan Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado oo ay saldhigteen. Waxaana magaalooyinkaas laga dareemayaa curashada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh oo Qoorqoor ka dhan ah.
Madasha ayaa horey Qoorqoor ugu eedeysay gudasho la'aanta waajibaadkii loo igmaday iyo inuu ku fashilmay fulinta ballanqaadyadii arrimaha bulshada, amniga, horumarinta, musuqmaasuqa, doorashooyinka iyo dhammaan adeegyada dowladda ee lama huraanka u ah shacabka Galmudug inay helaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhankiisa u yeeray xildhibaanada heer federaal ee saaxiibada la ah si ay qayb uga qaataan xal u helidda culayska siyaasadeed ee soo kordhay. Waxaana durbaba Dhuusamareeb gaaray xildhibaano ka mid ah kuwii kuraasta uu u xiray doorashadii dhoweyd. Qoorqoor wuxuu ka mid ahaa madaxweyneyaal ay dowladdii hore u boobtay qaar ka mid ah kuraasta ugu sarreysa ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu si weyn ula shaqeeyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, isagoo dadaal xooggan ku bixiyey doorashadii 15-kii Mey in mar kale dib loo doorto Farmaajo, hase ahaatee waa uu ku fashilmay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caleemasaarkiisii ka hortagay Dhuusamareeb ayaa sheegay in dowladdiisu aysan cidna duulaan ku ahayn, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan maamulka talada haya ee dowlad goboleed kasta, cidna duulaan aan lagu qaadi doonin oo caadi la iska dhigo, sida eray ahaan uu u adeegsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad aad u xasaasi ah, murti iyo madadaalo wadatayna ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug lama oga foosha haysa waxa ay coran doonto, islamarkaana reer Galmudug waxay ku kala qaybsan yihiin xilligan in la eriyo Qoorqoor iyo in uu meeshiisa kusii nagaado. Waxaad naga daawanaysaan Hage Media. Haddii ay muuqaalkan uu ku soo gaaray xilliga salaada, fadlan salaada duko, oo salaada haddii aad tukato wax badan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku hagaajinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xilligan iyo wadahadal haddii lala furi karo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga islamarkaana ka qaybgelayay madal su'aalo lagu weydiinayay dad badan islamarkaana jawaabo laga bixinayay ayaa ka hadlay xilligan iyo Al-Shabaab haddii wadahadal lala furi karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Al-Shabaab wadahadal oo keliya aan lagu eegi doonin, balse lagu eegi doono military, mid fikir iyo weliba mid kale oo Al-Shabaab lagu kala jebinayo si meesha looga saaro awoodooda. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu sheegay in lala hadlo Al-Shabaab inaysan waxba uga fadhin dowladda, laakiin la doonayo in irdaha loo furo kuwooda doonaya in ay xilligan ka baxaan falalka guracan ee argagixisanimada. Wuxuu tilmaamay in dowladdiisa ay soo dhoweyneyso shabaabka isa soo dhiibaya, islamarkaana loo sameyn doono dhaqan celin aad u xooggan. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo xilligan cadaadis xooggan uu ku saarayo gebi ahaanba dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda, isagoo weerar ku qaaday xildhibaano shirsanaa oo isaga kasoo horjeeda oo ku sugan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Gaar ahaan xildhibaanadan ayaa waxay isku urursanayeen dhowaanahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrinta ku saabsan in cadaadiska uu ku kordhiyey dadka ra'yi ahaan kasoo horjeeda Lafta Gareen toddobaadyadii ugu dambeeyey aad bay usii xoogeysanaysay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen muddaxileedkiisa 4ta sano ah waxa uu ku egyahay Diseembar 2022-ka, waxaana lagu eedeeyey in cadaadiska uu ku keenay sabab la xiriirta sanad dheeraad ah inuu ku darsado. Siyaasiyiin deegaan ahaan kasoo jeeda Baydhaba ayaa waxay sheegeen inuu ka dambeeyey weerar lagu qaaday xarun ay ku sugnaayeen dhowr xildhibaan, islamarkaana mushaaraadka uu ka jartay xildhibaanada qaar. Xildhibaan Axlaan Cumar oo Isniintii warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaa sheegtay in mushaarkii laga jartay, sidoo kalena loo hanjabay. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in loogu hanjabay in xasaanada xildhibaannimo laga qaadi doono haddii aysan joojin hadallada uu dhibsanayo hogaamiyaha maamulka. Waxay intaasi ku dartay in si gooni ah loo baacsado xildhibaanada iyo qof kasta oo isku daya inuu ka hadlo dhibaatada amni ee ka jirta deegaanada maamulkaasi. Xildhibaan Axlaan waxay codsatay in Koonfur Galbeed la badbaadiyo oo loo sameeyo hoggaan ka saari kara go'doonka ay dhowr iyo toban sano ku jirto, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Jookar ayaa shirkan jaraa'id ku soo bandhigay caburin iyo tacadiyo ay ka tirsanayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu si cad u diiday in sharciga lagu dhaqmo islamarkaana xukuumaddiisa lala xisaabtamo.
Maamulka ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa Diseembar 18-keedii 2018-kii uu ku yimid doorasho loo arko inaysan hufneyn oo dhinac u janjeertay, islamarkaana dhiig uu ku daatay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.